Calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ceelkan waxaa la yidhahdaa Bayruuxaa ama Bi'ruxaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu waranayaa Anas, waxa uu leeyahay asagoo ka waranaya Talxa, Talxa ayaa iska lahaa buu leeyahay ceelkan iyo beertan. Nebiguna aad buu u iman jiray, biyuhuna ka cabbi jiro, wuu ceel macaanaa. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddii ahayd: "Lan tanaalu lbira", biriga ma gaaraysaan oo ma helaysaan, "xataa tunfiquu", ilaa aad bixisaan, "mima tuxibuuna", waxaad jeceshihiin. The day waxa aad jeceshahay oo qalbigaada ku laran yahay aad Ilaahay dartii u dhiibto, biri markaasaa lagaa helaya buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa waxa uu leeyahay Talxa: Rasuulku Ilaahay, maadaama aayaddaasi ay soo degtay, anigu ceelkan baa qalbigayga ku jira, kan baan aad u jeclahay iyo beertan. Rasuulku Ilaahay, gacantaadaan dhigay ee "dac xaytu maa shi'ta", meesha rabta gee buu yidhi. Ilaahay dartii baan u bixiyey, waqaf buu iga yahay, bixi buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saasuu sameeyey ninka la yidhaahdo Talxa. Nebiguna calayhi salatu wasalaam waa ka guddoomay ceelka asaga ee quruxda badan ee Bayruuxa la yidhaahdo. Zamaan iyo makaan iyo maalmo qurux badan oo nebigu calayhi salatu soo noolaa iyo saxaabadu ayaan maanta joognaa. Dad fara badan oo muslimiina ayaa yimid. Fadal, maasha Allah, daafaha adduunka kala yimid. Beertaasaan maraynaa. Ilaahay beerta jannada ha nagula kulansiiyo saxaabada iyo Talxa, saxaabigii bixiyey beertan bixiyey Talxa iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa khayrkaas iyo say diinta jacaylka ay u qaadeen oo naftooda iyo maalkooda wax walba ay ugu hormariyeen inuu Ilaahay inaga nooga hormariyo. Saas lamida kuba ku dhaqmo Ilahay inaga dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.